War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay si buuxda u diideyso bayaankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta kadib shirkoodii aan caadiga ahayn ee dhacay 17-kii January 2024 ee khuseeyey heshiiska isafgaradka ah ee ay dhowaan wada saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Ambasador Misganu Arega, ayaa bartiisa X-ka ku sheegay in hadalka Jaamacadda Carabta uu yahay isku day lagu faragelinaya arrimaha gudaha iyo madax bannaanida Itoobiya. Wasiir dowlaha ayaa meesha ka saaray bayaanka jaamacadda, isagoo sheegay in Itoobiya ay xiriir wanaagsan oo labageesood la leedahay dalal badan oo Carbeed, balse wuxuu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay u adeegayso danaha dadyar. Warar ka soo baxaya Jaamacadda Carabta, gaar ahaan magaalada Qaahira ay ku shirayeen, islamarkaana Masar ay bartuur u ahayd, ayaa lagu sheegay in isafgaradka Somaliland iyo Itoobiya dhex maray uu yahay mid aan waxba ka jirin. Dalalka Carabta intooda badan ayaa dalalka Somaliland iyo Itoobiya iyo heshiisyo wanaagsan iyo xiriir fiicana leh, balse dalka Masar oo xifiltan weyn oo dhinaca Niilka ah iyo xidheenka ay Itoobiya samaynayso uu in badan ku taamayey in carqaladeeyo ayaa iyadu soo diyaarisay qoraaladan iyo qaraaradan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu akhriyayay qaraarkaasi ka soo baxay. Dalalka Jaamacadda Carabta shirarkooda ayaa lagu sheegaa in Masar ay mar walba bartuur ka tahay, islamarkaana waxa ay soo diyaariso ajendaha iyo waxa meesha yimaada ay soo diyaariso. Dhowaan bay ahayd markii marinka Qasa iyo marinka Rafax laysku maandhaafay, Carabta inteeda badan ama Jaamacadda Carabtu ay bayaan ka soo saari kari weyday dadkii gaadhayay boqolaalka kun ee markaasi qaxoontiga ahaa islahaa kasoo tallaaba Rafax iyo weliba dadka kale ee shisheeye ah oo Masar ay ishortaagtay. Waxaa kaloo Masar ay ishortaagtay mucaawinooyinkii loo gudbin lahaa dhinaca Rafax iyo Qasa. Carabta ayaa ku kala tagtay arrimahaasi markay waxba ka qaban kari waayeen xasuuqii iyo gumaadkii loo geystay dadka reer Falastiin oo ugu yaraan 20,000 oo qof oo 10,000 oo ka mid ay carruur yihiin ay halkaasi lagu gumaaday.